Wuxuu yahay shirkaygan jaraa'id aan qabanaya kaga hadlo warbixin gobolka ah iyo ta dambo aan mabda'ayga ku caddaynaya kadib. Sidaa daraaddeed, gobolka haddaan ahay guddoomiyaha gobolka Cayn, Maxamed Xasan Faarax, waxaan caddaynayaa in dowladda Puntland aan uga wakiil ahaa gobolka Cayn. Maadaamaan gobolka Cayn uga wakiil ahaa, waxaa lagu shaqo galaa hay-adaha amniga oo kale, waxyaalaha la eegi karo in ay dee shaqadu ku soconayso, gobolkii oo shaqeynaya, hay-adihii amniga oo shaqeynaya, wax allaale wixii looga baahnaa dowladda Puntland ee ahayd ay keento, hadday mushaahar tahay, hadday tahay adeegyada kale ee loo baahan yahay, caafimaadka oo kale, waxbarashada, waxyaalaha noocaas looga baahnaa, taas ayaa la leeyahay. Hadda marka aynu ka soo qaadano tusaale ahaan meelaha dibicsan ee dadka bini-aadanka su-aalahooda kugu badanayaan, waxaa ka mid ah waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, qaybta amniga oo booliska ah oo mushaharkii uusan midna u imanayn. Maadaama mushaharkii la waayo, dee askarigu wuxuu ku leeyahay wax mushahar aan qaataa ma jiro, shaqadu markaa ma soconayso. Sidaa daraaddeed, markaan meel kasta eegay ee aan arkay in aan su-aalihii igu bateen lay weydiiyey, waxaan mabda'ayga aan damcay oo aan go'aansaday in aan iscasilo haddaan ahay guddoomiyihii gobolka. Sidaa daraaddeed, waxaan idiin sheegayaa haddaan ahay guddoomiyihii gobolka inaan anigu iscasilay.
Gudoomiye, maxaa sababa inaad iscasiso? Aad leedahay xidhiidhka adiga madaxtooyada dowladda Puntland idiin dhexeeyey muxuu ahaa? Ma kala hadashay iscasilaadaada ama cabashooyinkana aad sheegtay ka hor ma kala hadashay?
Ka hor waanu ka hadalnay waxyaalo badan oo aanu waxyaalahaasoo miidha baanu ka hadalnay oo jawaabaheeda aanu heli weynay, maadaama wixii soo baxayay ee gobolka ah dee hadda NGO-yo gaar ah baaba iska qaadanaya, waan lagula socodsiinay wax kale oo dee adigu waxyaalo badan oo la diidi karo ayaad arkaysaa.
Gobolka adaa Puntland dowladda wakiil uga ahaa. Waxaan ognahay in NGO-yo saa sheegtay ama hay'ado ka howlgalaan gobolka. Yaa gacanta ku hay sidaad sheegtay? Lama socodsiyaad leedahay, yaa loo soo wakiilinaya waxaan?
Waxaa loo soo wakiilanayaa dad gaara.
Ayo?
Oo dee loo soo wakiishay baa jira.
Marka oo aan adiga hoos manahayn?
Oo aan anigay hoos imanayn, laakiin dee xaasilkeeda anigay hoos imanayo oo marka saxiix iyo loo baahdaba dee aniga ii imanaya.
Gudoomiye, ugu dambeyntii haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaan ognahay dowladda Puntland, adigu guddoomiyaha wahayd gobolka, inay howlo ku jirta dagaal oo Tukaraq oo kale Somaliland ciidamada isku hor fadhiyaan. Marka meel odhan karin kule dowladdu dhinacaasi ku mashquulsan tahay. Tan kale aan raba inaan la raacsado, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo kasoo jeeda gobolka ma la soo codsiisay inaad iscasilayso? Arrintaas madaxweynaha dowladda ma kala hadashay, Cabdiweli Axmed Cali Gaas?
Maya, midna kalama hadlin, umana sheegin. Waxqabad la-aanta iyo su-aalaha lagu badan in nala weydiiyo ayaan hawshaa isaga casilay, qof noogama sheegin jira. Dee dagaalku ma sanad iyo 2 bilood iyo sanad iyo 3 bilood buu soconaya. Wixii intaasoo dhanba waa ka maqnayd, booliiska, waxbarashada, caafimaadka, intaaba way ka maqnayd, sanad iyo dhowr bilood baa ka maqnayd.
Hawlihii cashuurta kale maxaa iyadeeda cashuur gobolka dhaqaajisaan? Cashuur kuma socoto.
Cashuurta marka la shaqeeyaa la qaadaa.